بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في أحكام النون الساكنة والتنوين. Waa fasalkii labaad ee ka mida fusuusha 15-ka ee ku jira kitaabkeena Hidaayat Lmustafiid fi Cilmi Tajwiid. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay nuun saakina iyo tanwiin, axkaamta ay leeyihiin. Nuun saakina waxaa la yidhahdaa alkhaaliyatu min alxaraka, waa tan ka maran shaqalka, ka nuuni min wa can, sida min nuunta ku jirto oo kale iyo can nuunta ku jirto. Tanwiinta isagana qeexitaankiisa waxaa la yidhaahdaa waa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alasmaa lafdan wa tahbutu fi lwasli. Waa nuun saakina ah, haddana zaa'ida oo dheeri ah, waxay haleelaysaa asmaada dhammaadkeeda, weliba waxay ka haleelaysaa lafdan, dhawaq ahaan ayay ka haleelaysaa, laakiin qoraal ahaan ma joogayso. Sidoo kale wa tahbutu, sugnaanayso, filwasli, xiriirinta ama kelimaadka marka la isla xiriirinayo ayay sugnaanaysaa, laakiin haddii la yidhaahdo waqaf ama istaag ma sugnaanayso ama ma jirayso. Sidaa darteed waxaa jiro nuunta saakinada iyo tanwiinta waxyaabo ka dhexeeyo oo ah cumuum iyo khusuus. Waxaa la yidhi yajtamicaani fii sittatin wayaftariqaani fii sittatin. Waxay ku kulmaan ama isku raacaan nuunta saakinada iyo tanwiinta lix shay ay isku raacaan, lix shayna way ku kala duwan yihiin. Taa waxay ka dhigan tahay nuunta saakinada in 12 waxyaabood laga fiirinayo, tanwiintana laga fiirinaayo lix shay laga fiirinayo. Lixda shay ee tanwiinta laga fiirinayo waa inay tahay nuun markii la yidhaahdo waxay leedahay nuunun saakinatun. Tacriifkan ka ogaanaynaa. Markii la yidhaahdo nuunun saakinatun, waa saakino, waayo waa isla yihiin, nuunta saakino waa wada yihiin. Markii la yidhaahdo zaa'idatun, waxaan rabaa nuun saakina markii la yidhaahdo tanwiinta, nuunta saakinada iyada nafteedu waa saakino, saakinnimadaas waa wadaagaan. Waxaa kaloo ay wadaagaan markii la yidhaahdo zaa'idatun, nuunta saakinada asliyana way noqotaa, sida ancamta nuunta ku jirta oo kale, waxaan rabaa man nuunta ku jirta oo kale, nuun asliya. Man aamana markaan dhahno waa nuun asliya, laakiin markaan dhahno ancamta oo kale waa lamid, ayadana waa nuun asliya oo waxay ka mid tahay usuushii kelimaday ka mid tahay. Laakiin markaan dhahno indalaqa ama infasala, waa masiiday ka mid tahay nuuntaas, masiidkay ka mid tahay, waxyaabaha ficilka lagu soo siyaadiya ayay ka mid tahay ziyaadahu. Marka la yidhaahdo talxaqu aakhir alasmaa, aakhirka ama dhammaadka waa isla galaan nuunta saakinada iyo tanwiinta waa isla galaan. Markii la yidhaahdo alasmaa waa isla gelayaan oo nuunta saakinada asmaada waa ay gashaa. Sidoo kale tanwiintana waaba asmaada keliya gashaa iyadan. Lafdan, dhawaq ahaan markii la yidhaahdana nuunta saakinada iyadaba dhawaq ahaan waa ay u joogtaa, waa ka midaysan yihiin. Sidoo kale wa tahbutu, way sugnaanaysaa, filwasli, waayo wasliga ayay sugnaanaysaa. Marka ziyaadada way isku waafaqsan yihiin, sukuunkana waa isku waafaqsan yihiin. Sidoo kale xaalatulwasliga waaya inay wada joogayaanna waa isku raacsan yihiin. Sidoo kale lafdi ahaan waa isku raacsan yihiin. Sidoo kale ism in la gela waa isku waafaqsan yihiin, aakhir in la gelana waa isku waafaqsan yihiin. Idan lixdaa shay way isku raacsan yihiin. Waxaa jirto lix waxyaabood ay ku kala duwan yihiin oo markii la yidhi nuunta, macnaba tanwiinta, markii la yidhi nuunun saakinatun zaa'ida, markii la yidhi asliyo, waxaa gooni la-ah nuunta saakinada asliyo. Sidoo kale xaalatul waqafka way joogaysaa nuunta saakinada, waqafka way joogay, qoraal ahaanna waa ay joogtaa. Meeshii nuunta saakinada ah, waxaan rabaa tanwiinta ay ahaaday lafdan, tan khadan qoraal ahaan way joogaysaa. Sidoo kale ficilna way gelaysaa nuunta saakinada, xaraf waa ay gelaysaa, wasadulkalimana way gelay. Marka lixdaana waa ku kala duwan yihiin, lixdaa horena waa iska leeyihiin. Marka nuun saakina iyo tanwiin axkaamta ay leeyihiin waa afar xugun, waa cinda aljumhuur, waana marka xuruufulijaa'iyada ay ku xigsadaan. Nuun saakina iyo tanwiin ayaad ku dhawaaqday, xuruufulijaaiya ayaana ku soo xigsatay, marka ay waxay yeelanayaan axkaamta noocaa.
Oo afarta ay yeelanayaan. Annuunu, nuuntaasoo asaakinatu ee reeban, iyo watanwiinu, tanwiinkii. Kam xaalatan, imise xaaladood ayaa lahumaa, nuunta saakinada iyo tanwiinta u sugnaadeen? Jawaabkii: lahumaa linnuuni saakinati watanwiin, nuun saakina iyo tanwiin ayay u sugnaadeen, arbacatu xaalaatin, afar xaaladood. Alidhaaru waa muujin, in lasoo muujiyo, bannaanka lasoo dhigo nuuntii ama tanwiintii bannaanka lasoo dhigo. Walidqaamu iyo idqaamkii, nuuntii saakinada iyo tanwiintii waa la idqaamaya, shay kale aa lagu dhex qarinaya. Idqaamku waa qarin ama dhexgelin. Waliqlaabu waa gidin ama rogid, in la rogo ama la gidiyo ee xaraf kale loo rogo. Iyo walikhfaau waa ikhfihii ama qarintii. Waa afartan xaaladood, waa afartii xaaladood ee macalimiintu khayr allahasi ay dhihi jiraan. Waa idhaarka nuunqalab ayaa macalimiintu waaya ay ku magacaabeen. Idqaamkana waa shidkii ama yarmaluunkii. Iqlaabkana waa meeshii miimqalabka culimmada macalimiinta ay dhihi jireen iyo culimadeennu. Ikhfahana waa meeshii khifka la dhihi jiray. Idan tasmiyaadka ama magacyadaasi dugsiyada qur-aanka lagu soo bartay waaya waa sax, marka laga reebo magaca idhaarka ee nuunqalab loo yaqaano. Waay magacaasi xoogaa waxaad moodaa in xoogaa yar ay ku jirto, sababtoo ah wax qalbi ee gidina ma yaallo. Laakiin miim qalab markii la yidhaahdo, qalbigii ama iqlaabkii waa yaallaa, xarafaa la bedelay, xaraf kalea lagu bedelaya. Laakiin idhaarka waayo sideedana macalimiinta way ugu dhawaaqi jireen, waayo nuun qalabna waa la yidhahda. Afartaa xugun marka in la yidhaahdo waa cinda aljumhuur, laakiin jumhuurta keyrkood waxay aaminsan yihiin laba qowl oo kalea jirto ah, nuun saakina iyo tanwiin inay leeyihiin saddex xugun inay leeyihiin. Saddexda xugun ee ah idhaar, idqaam iyo ikhfaa. Iqlaabkana waxay leeyihiin waa nawcun min alikhfaa. Idan saddexdaasaa soo baxaysa. Qowl kale ayaa jiro ee sheegayo nuun saakina iyo tanwiin axkaamtooda inay tahay shan. Shantaasina idqaamka la kala qaadayo oo naaqis iyo kaamilka ama labada qaybood, idqaam maca alqunaa iyo idqaam bikayri qunaa ayaa la kala tirinaya. Waxaa soo baxaysa idhaar iyo idqaam maca alqunaa, idqaam bikayri qunaa, iqlaab iyo ikhfaa. Shantaasaa soo baxaysa. Marka jumhuurta ayaana culimadu ay u badan yihiin, jumhuur ulculamaa, in afarta ay tahay ay u badan yihiin jumhuurta. Waaya su-aal: maa xaddu lidhaar, idhaarka xadkiisii waa maxay? Luqatan, luq ahaan, iyo waistilaaxan, istilaax ahaan. Waaya idhaarkii ayuu bilaabay, isaga ayaa asala la yidhi, idhaarka isaga ayaa asal ah. Marka waxaa la yidhi idhaarka wuxuu leeyahay tacriifuu leeyahay, qeexitaan. Waxaa kaloo uu leeyahay xuruuf idhaarka sababayso oo markii nuun saakina iyo tanwiin ay kusoo xigsadaan la gidinaayo. Waxaa jirto cillo oo idhaarka sababayso. Waxaa kaloo jirto maxalu itifaaq bayna alquraa, meel quraada ay isku waafaqsan yihiin in la idhaarinaayo. Waxaa kale uu leeyahay maxalu ikhtilaaf, meel quraada ay ku kala duwan yihiin, qaarna idhaar ay aqrinayaan, qaarna waxay leeyihin meeshaan idhaar kuma jiree, xukun kale ayaan gelinaynaa. Waxaa kale jirto suwar uu leeyahay idhaarka, manaa qaabab uu ku imaan karo ee xadidan. Waxaa kale uu leeyahay aqsaam iyo qaybo uu leeyahay idhaarka. Waxaa jira maraatib iyo heerar oo isaga idhaarka naftiisa ayaa kala sarreeyo, heerar ayuu leeyahay, maraatib, ilaa intaasoo waxyaabood ayaa ku jirto. Wuxuu noo bilaabay tacriifkii, ma wada sheegi doono musanifka raximah allahu tacaala, laakiin inta uu sheego markaan helno inta kalena insha Allah waa takmiladaasi waa ku dari doonaa. Maa xadu lidhaari, idhaarka xadkiisii waa maxay? Luqatan, xagga luq ahaan ama luqa alcarabiya markii idhaar loo bandhigo maxaa la yidhahdaa? Wa isilaaxan, xagga istilaaxa ama waaya erebixinta maxaa lagu yidhahdaa? Jawaab: ama luqatan, ama alidhaaru, idhaarkii, luqatan, min luqatin, xagga luqada, fa huwa isaga albayaanu waliidaaxu. Albayaanu waa cadayn, meelaha qaarna waliidaaxay ku dara, waa isku mid. Waay albayaanu waliidaax waa un cadayn, in wax la caddeeyo. Wa ama isilaaxan, xagga isilaaxa ama ereybixinta, fa huwa idhaarka ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta in lasoo saaro weeyaan, min makhrajihi, xarafka makhrajkiisii laga soo saaro, min gayri qunnatin, qunna la-aana lasoo saaro. Marka la yidhaahdo ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta waa in lasoo saaro. Kulli xarafka waxaa loola jeedaa ama xarafkaasi lasoo saarayo waa nuuntii saakinada ama tanwiintii ayaa lasoo saaraya, waayo kuwa kale iyaga maba qarsoonaadaan. Xuruufta xuruuful idhaarka ah ee idhaarka sababayo iyaga marnaba ma qarsoonaadaan. Wax marka marna la qarinaayo Marna waxaa la yidhahdo la idqaamaayo, marna la muujinaayo, marna la gidinaayo, waa nuunta saakinada iyo tanwiinta. Marka ikhraaju kulli xarfin waa nuun saakina iyo tanwiin waxa lasoo saarayo min makhrajihi, xarafka makhrajkiisii laga soo saarayo, meesha uu ka soo baxayo, min hayri gunnatin, gunna la'aan in la soo saaro. Markii la yidhaahdo min hayri gunnatin, sida aan ognahay gunnada waxay ka mid tahay min asifaati allaazima, sifaadka joogtada ah ee aan nuunta saakinada iyo miim saakina oo axrufulgunna la yidhaahdo marnaba aan faaruqayn. Marka maadaama ay tahay sifo laazima, waxaa la min hayri gunnatin maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa min hayri gunnatin kaamilatin, waayo min hayri gunnatin, gunna la'aan, gunnadaasoo kaamilatin ee buuxdo, laakiin aslulgunna lama diidaayo, waayo sifo laazima waa sifo laazimana, xarafka marnaba waayo kama dhaqaaqdo, laakiin waxaa la diidan yahay gunno kaamila, taasaa la diidan yahay. Waaya, halkaas waxaa noogula sheegay tacriifkii. Su-aal: kam xuruufu lidhaar? Idhaarka xuruuftiisa waa imisa? Wamaa hiya? Maxayse kale yihiin? Jawaabkii: xuruufu lidhaari, idhaarka xuruuftiisa, sittatun waa lix. Xuruufu lidhaar, idhaarka xuruuftiisa, sittatun waa lix, waa tira ahaan. Wamaa hiya? Jawaabteedina waa tana. Wa hiya sitada: alhamzatu waa hamzadii, iyo walhaaw haadi, waayo aqsal xalqiga ka imaanaya labadaas, waalcaynu waa caynti baale marka, iyo walxaaw xaadi, waayo waxay ka soo baxayaan iyagana wasat alxalqi ka imaanayaan, waalghaynu waa hayntii, iyo walkhaau khaadi, waaya labada xaraf iyagana waxay ka soo baxayaan adna alxalqi. Sidaa darteed xuruuftani waxaa lagu magacaabaa alxuruuf alxalqiya, waayo likhuruujiha min alxalqi, waxay ka soo baxaysaa dhuuntay ka soo baxaysaa. Marka lixdaa xaraf makhaarijtooda waa noo imaan doonta haddii Ilaa idmo, oo fasalka 11aadaan ugu tegi doonaa oo makhaarij alxuruuf ku saabsane. Hamzayaha iyo caynixa iyo haynixa, waayo lixdaas xaraf ee xuruufulxalqiga ee dhuunta ka soo baxayo ayaa idhaarka keenayo. Xarafka haynka ah waxaa laga yaabaa xagga tasmiyada in qoyn lagu magacaabo, laakiin magaca saxda waa hayn, laakiin maqrajkiis ma bedelaayo. Haddii hayn la yidhaahdo iyo haddii qoyn la yidhaahdo, maqrajkiis ma bedelin, maqrajka waa maqrajkiisii, waayo waxna kama qaldano qoyn haddaan dhahno iyo haddaan qayn dhahno. Laakiin waxaa jirta laba arrimood oo maqrajka xalqiga waayo ka duwan. Midu waa midda ah in la yidhaahdo qayri lmaqduubi oo qaaf caadiya la aqriyo, waayo dadka 70%-na dad badan noocaasay aqriyaan, waxaana loo haystaa inuu qofkaas yahay mujawid, inuu xarafka maqrajkiisa ka soo saaray, waa qayri lmaqduubi, laakiin sax maaha. Waxaa kaloo jirta ayadana lagana soo gudbay oo xoogaa soo yaraanayso in la yidhahdo gayri lmaqduubi, ayadana waa laga soo gudbay oo xoogaa waa laga soo sikaday, qayri lmaqduubi yaa la maraa, laakiin sida saxda oo ah hayri lmaqduubi oo in laga soo saaro maqrajkiisii saxda ah, waayo dad badan weli ma gaarin, laakiin wixii xoogaa yar waxaa loo moodaa inay saxantaha loo malaya, lakiin sax maaha. Waa in la geeyaa xalqi, waa in la geeyo. Laakiin haddaan dhahno qayri lmaqduubi, qayri lmaqduubi, weli lisaanaad ku jirtaa, weliba aqsal lisaanaad joogtaa. Insha Allah makhaaritaan uga bogan doonaa. Marka lixdaas xuruufulxalqiga ayaa waxay keenaan waa idhaar ayay keenaan. Wa jamacahaa, sitadaani waxaa jamciyey, bacduhum bacdu lquraa'i, quraa'da barkooda ayaa jamciyey, fii awaa'ili kalimaati nisfi beytin, beyt niskiisa, niskaasi kelimooyinkiisa, kelimaadka awaaishooda iyo bilaawyadooda ayuu ku jamciyey. Faqaala, wuxuu yidhi bacdigii: akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Waayo lixdaa kelimo, kelimo kasta xarafka ugu horey ayaa laga qaadanaya, waayo nisfu beytku wuxuu ku qasbay inuu lixdaa kelimo uusan ka badan, uusan ka yaraan. Haddii uu ka batana xaraf dheeriyaa soo baxaayo, haddii uu yaraadana waxaa waaye xarfiya naga kala maqnaanayo, lixda xarafaan weynaynaa. Marka nisfu beytka nis kalaa ka horeeye oo ahaa: alaa qul liman fi lcilmi qad jaaa raagiban akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Waayo waxaad u dhahdaa qofkii isagoo cilmi raadinaya yimaado: akhi ya akhi, walaalkaygiyow, haa ka qaado cilman, cilmigaasoo xaazahu, cilmigaba uu kooba, hayru khaasirin, mid hoogay kayrkiisa cilmi uu koobay qaado. Macnahaasi quruxda badan ee daahirka ah ma aha ujeeddadu, waa macno aad u wanaagsan, laakiin maxalushaahidka waxay tahay akhi inaan hamsada ka qaadanayno, haakana haada Cilman caynta, xaazahuna xaada laga qaadanayo, hayruna qaynka, khaasirina khaada. Waayo, lixdaas xaraf ayaa xuruufulxalqiga, weliba tartiibkii hadda nogula soo sheegay ayuu ku socdaa. Waayo, lixdaasna waa xuruufulxalqiga ama xuruufulidhaarka. Waaya, su-aal: maa amhilatu dalika? Madkuurka amhiladiisu waa maxay? Calaa tartiibi, tartiib dushiisa xaalay ahaatee. Madkuurka lasoo sheegay ee lixda xaraf ah amhiladooda iyo tusaalooyinkooda waa maxay? Waaya, calaa tartiibi, tartiib dushiisa xaal ay tahay amhiladu, oo ama madkuurka hadda lasoo sheegay, waaya, weliba isagoo tartiibsan xaaladda uu ku sugan yahay, amhiladiisu waa maxay? Jawaabkii: mithaalu nuuni, mithaalu idhaari nuuni, nuunta muujinteeda tusaalaheedu, cinda alhamzati, hamza agteeda xaaladda ay ku sugan tahay. Man aamana, waa man aaman, man aaman, ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Marka in lagu xarakoodo la yidhaahdo man aamana lama ogola, min gayri gunnati, guna la-aan, weliba guna kaamilaha la diidan yahay. Wa mithaalu tanwiini, wa mithaalu idhaari tanwiini, tanwiinka tusaalihiisa, muujintiisa, muujintaas tusaalaheedu wuxuu yahay cindahaa, cinda alhamzati, hamza agteeda xaal uu ku sugan yahay tanwiinku, rasuulun amiin, waa ka rasuulun amiin. Wa haada kana mithaalu maa, kii tusaalihiisi waaye, idaa waqtina la tusaaleynayo, kaana xarfu lidhaar, idhaarka xarafkiisuu yahay, iyo wa nuunu, nuunti, aw tanwiinu, tanwiinta, min kelimatayni, laba kelima uu ka ahaaday. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu min kelimatin, hal kelima ka ahaadana, yan-awna, yan-awna. Waaya, qoraal ahaan sida hadda ay u qoran tahay, waaya, sidaan maaho, waa hamza calaa suurati alif, yan awni loo qoro, laakiin nusadan haddan yanhawna hamza calaa suurati alif. Waaya, yan-awna. Marka waxaa la yidhi jumladan ah: wa hada mithaalu ma ida kaana xarfu lidhaari wanuunu aw itanwiinu min kelimatayn, in la jaraa ficneed, sababtoo waxaa la yidhi wahmi iihaamay keenaysaa. Iihaamka oo ah mar haddii uu yidhi wa hada mithaalu ma ida kaana xarfu lidhaari wanuunu aw itanwiinu min kelimatayni, macnahaana ay tahay, wuxuu dhaha tusaalahani la siiye ee la bixiyaya man aamana iyo rasuulun amiin waa tusaale ah ayadoo nuuntii saakinada ah iyo xarfulidhaarkii, waayo, laba kelimay kala galeen. Sidaasoo kale xarfulidhaarkii iyo tanwiintii laba kelimay kala galeen. Meesha marka waxaa ka muuqanayso markuu tusaaleeyey wa mithaaluhu min kalimati yanawna, yanawna markuu sheegay, ma uusan sheegin tanwiintii iyo nuuntii saakin hal kelimo wada jiro, ma uusan sheegin. Sidaa darteed iihaamka meesha soo galay ee hadalkan uu muudsinaya wuxuu yahay nuunta saakinada iyo tanwiinta, maadaama hadda la sheegay man aamana iyo rasuulun amiin ayadoo laba kelimo kale ah, in tanwiintii iyo waxa la yidhaha xarfulidhaarka hal kelima ku wada jiro inay jiraan, sida nuun saakina iyo xarfulidhaarki oo yan-owna hal kelima uu ku sheegay, si marka iihaamkaas uusan u dhicin. Waayo, sida la og yahay, lianna tanwiina laa yaqacu ila min kalimatayn aw ilaa aakhira kalimati, kelimo dhammaadkeedu galaa tanwiinka. Mar haddii kelimo dhammaadkeeda tanwiinku uu galay, xarfulidhaarka wuxuu ku qasbay inuu ka bilaawdo kelimada ku xigta, inuu ka bilaawdo uu ku qasban yahay. Marka jumlada in la jaraa ficneed, saasay dhaheen shuraaxda. Waaya, wamithaalu nuuni, wamithaalu idhaari nuuni, nuunta muujinteeda tusaaleeda, cinda alhaayi, haagteeda xaal uu ku sugnaada nuunka, in huwa, in huwa laba kelimo. Waaya, in huwa watanwiini, wamithaalu atanwiini cinda, waaya, cinda alhaa'i, haagteeda xaal uu ku sugan yahay tanwiinku, jurufin haar, waaya, jurufin haar. Wa hada madkuurkana fii kelimatayni, laba kelima ayuu ku sugnaaday. Wa mithaaluhu, madkuurka tusaalihiisa, almadkuuru kan la soo sheegay ee ah min xarfi alidhaari wanuuni saakina, sababta waa tanwiinkii waa ogaanay inuusan waxaa hal kelima ka imaan karin. Wa mithaaluhu, wa hada kana fii kelimatin, laba kelima ayuu ku sugnaaday. Wa mithaaluhu, madkuurka tusaalihiisa, fii kelimatin, hal kelima xaal uu ku sugan yahay madkuurkan, yanhawna. Watanwiini, wa mithaalu idhaari tanwiin, tanwiinka tusaalihiisa, cinda alcayn, cayn agteeda xaal uu ku sugnaaday, min cilm. Watanwiini, wa mithaalu tanwiini, tanwiinka tusaalihiisa, cindaha, cinda alcayn xaal uu ku sugnaaday, samiicun caliim. Wa hada kana fii kelimatin, laba kelima ayuu ku sugnaaday. Wa mithaaluhu, tusaalihiisa, waaya, waa hadda cayntii iyo Waaya, nuuntii saakinada loola jeedaa mar waliba. Wa mithaaluhu madkuurkiisa aga laabanaysa, marka kuma celcelinayno. Wa mithaaluhu tusaalihiisa fii kalimatin hal kalima xaal uu ku sugnaaday yanciqu. Wa mithaalu nuuni nuunka tusaalihiisa cinda alxaa'i xaagteeda xaal uu ku sugnaado nuunka min xasana. Watanwiini wa mithaalu idhaari tanwiini cindaha cinda alxaa caliimun xakiim. Wahada kana fii kalimatayni laba kelima ayuu ku sugnaaday, laba kelima ayuu ku jiraa. Waaya, wa mithaalu tusaalihiisa fii kalimatin hal kalima ku jiro yanxituun. Waay, wa mithaalu nuuni nuunta tusaaleeda cinda alghayni hayn agteed xaal uu ku sugnaaday min ghillin. Watanwiini wa mithaalu idhaari tanwiini cindaha cinda alghayni casiizun gafuur. Waaya, wahada kana fii kalimatayni laba kelima ayuu ku sugnaaday. Wamithaaluhu tusaalihiisa fii kalimatin fasayungiduun. Wamithaalu nuuni nuunka tusaalihiisa cinda alkhaa min khayr. Watanwiini wamithaalu idhaari tanwiini cindaha cinda alkhaa'i qowmun khasimuun. Wahada kana fii kalimatayni laba kelima ayuu ku sugnaaday. Wamithaaluhu tusaalihiisa fii kalimatin hal kalima waayo xaaladdu uu ku sugayna walmunkhaniqa. Waqiis ka qiyaaso calaa dalika madkuurka lasoo sheegay albaaqiya inta harta ka qiyaaso oo sidaan ayaad macnaha aad ku samaynaysaa. Waaya, waxaa noola sheegay halkaani aan ka barannay idhaarka tacriifkiisii iyo xuruuftiisii ayaan barannay. Sidaa darteed waxaa noo haray ciladii inaan sheegno, maxalu itifaaqii, maxalu ikhtilaafkii, suwartii, aqsaamtii inaan sheegno iyo maraatibtii. Waayo, cilada idhaarka waxaa la yidhi waa bucd lmakhraj, makhrajka oo kala fog ama fogaanta makhrajka ayaa sababtay. Sababtoo nuun saakina iyo tanwiin waa isla nuuna, waxay ka soo baxayaan darafu lisaan, xuruufulxalqina waxay ka imaanayaan xalqiga ka imaanayaan ama xuruufulidhaarka. Sidaa darteed bucdulmakhrajaa jiro. Sidaa darteed waxaa la yidhi ciladaas ee ah fogaanta ayaa waxay sababtay in idhaar yimaado. Maxalu itifaaqa wuxuu yahay quraada waxay isku raacsan yihiin afarta xaraf ee ugu horeysay ah hamza iyo haa, cayn iyo xaa, afartaasi in la idhaarinayo markay nuun saakina iyo tanwiin ku xigsadaan. Waayo, quraada way isku waafaqsan, waa la isku raacsan yahay. Laakiin waxaa jiro labada xaraf ee ugu dambaysay ah hayn iyo khaa waa maxalu ikhtilaaf. Culimada qaarna waxay dhaheen waa la idhaarinaya oo kuwan kale oo xuruufulxalqiga ayaa la raacsiinaya. Laakiin Abu Jacfarin Almadaniyu, Abu Jacfar Almadani ee ka mid a quraada 10-ka ayaa wuxuu leeyahay waayo hayn iyo khaa waxaa la yidhahdo waa la idhaari, waa la ikhfaynaya, idhaar ma jiro, ikhfaa la aqrinaya. Oo waxaan dhahaynaa min khayrin, saasaan leenaha fasayungiduuna saasaan. Wuxuuna ku sababeeye wuxuu u dhow yihiin uu dhahay liqurbihima bilqaafi waalkaafi min xuruufi alikhfaa. Qaaf iyo kaaf ee xuruuf alikhfa ka mid a ayay u dhowaadeen, marka dhowaanta ay u dhowaadeen kuwaana waa la ikhfaynayaa. Xuruuful ikhfaha insha Allah agtiisa waxay ka tahay 17 ay ka tahay, meesha 15 oo ay quraada kale ay leeyihin. Marka agtiisa saasay ka tahay. Marka xuruuf saasaa marka maxalu ikhtilaafkana waa sidaa. Suwarta uu leeyahay idhaarka waa 18 qaab. 18-ka wax kale ma aha, lixdaa xaraf ee la sheegay kiiba saddex tusaalaha ka imaanayso. Nuun saakina oo ah laba tusaalo, min kelimatin iyo wa min kelimatayni, iyo tanwiinka oo ah min kelimatayn. Waaya, marka xaraf kasta saddex tusaalaha ka imaanayso. Saddex marka lix lagu dhifto 18 saasay ku soo baxaysaa. 18-ka suuro waa sidaa. Aqsaamta markuu leeyahay idhaarka waxaa la yidhi waa afar qaybood. Afartaa qaybood ee kale ah idhaar xalqiya ee ah idhaarka hadda aynu joogno, maadaama xuruuftiisa ay ka soo baxayaan xalqiga, idhaar xalqiga la yidhahdo. Waxaa jiro idhaar kale la yidhaahdo idhaar shafawi. Waxaa kaloo jiro idhaar qamari. Waxaa jiro idhaar mudlaqa. Insha Allah idhaar shafawi isagana miim saakina noogu imaan doonaa, idhaar qamarina laamu alo noogu imaan doonaa, idhaar mudlaqa oo daysana ah oo xalqina aan ku qaydnayn, shafawina aan ku qaydnayn, qamarina aan ku qaydnayn, isagana insha Allah isla casharkan maanta noogu jiraa. Waa waxaa la yidhaahdo dunya, qinwaan, sinwaan iyo bunyaan. Idhaarka ku jiro ayaa idhaar mudlaqa ah. Afartaasna idhaarka. Maraatibta markuu leeyahay waa saddex martabo. Martabada ugu sarreysa waxaa la yidhahdaa aclaa.
Waa martabada ugu sarayso, waa aclaa. Martabadaasi aclaa wuxuu imaanaysaa cinda alhamzati walhaa. Hamze iyo haa marka la joogo waa martaba aclaa. Waxaa jirto martaba wusta ama awsad, martabo dhexe oo ah cayni xaa, iyo martaba adna ah oo ah hayni kha. Waa ka saddexdaa martabo ayuu leeyahay idhaarkii. Marka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maa xadu lidqaami? Idqaamka xadkiisii waa maxay? Luqatan, xagga luqada, iyo wasilaaxan, xagga erabixinta. Jawaabkii: amaa luqatan, idqaamku isagana wuxuu leeyahay tacriifuu leeyahay, xuruufuu leeyahay, aqsaamuu leeyahay, shardiuu leeyahay, asbaab keentaa jirto uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay faa'iido, wuxuu leeyahay suwar, kayfiya. Intaasoo shay ayuu leeyahay. Tacriifka ugu horeeyo waa noola sheegayo, musanifku waa noo sheegay raximah llahu tacaala wanafacna bicilmih. Xuruuftiisana waa noo sheegay, aqsaamtiisana waa noo sheegay, shardigana waa noo sheegay. Waay inta hartan insha Allah waa takmilada waa ku dari doonaa. Maa xadu lidqaami? Idqaamka xadkiisa waa maxay? Luqatan, xagga luqada, iyo wasilaaxan, xagga isilaaxa ama ere bixinta. Jawaabkii: amaa luqatan, xagga luqada, fa huwa idqaamka idkhaalu shayi, shayga gelintiisii waaye, fi shayi, shay kale la geliyo, shayin shay la geliyo waxaa la yidhahdaa waaye idqaam baa la yihahdaa xagga luqada. Adqamtu lmayita fi laxdi, ay adkhaltuhu, waaye meydkii waxaan dhigay iilka, ay waa geliye waay. Ama waxaad leedahay adkhaltu thamana fi ljaybi, lacagtii waxaan geliyey jeebka. Waa ka adqamtu alqalama fi ljayb, waa ka shay shay la geliye. Wa ama isilaaxan, xagga isilaaxa ama erebixinta, fa huwa idqaamka iltiqaau xarfin, xaraf la kulmidiisa waa, xarafkaasoo saakinin ee reeban, waa nuun saakinaya tanweyn, bimutaxarikin, mid shaqlana uu la kulmo. Waay macnaha halkan markaan joogno waa nuun saakinaya tanwiin, laakiin tacriifu lidqaam meel kastuu joogo waa sidaan. Laakiin halkan markaan joogno nuun saakina iyo tanwiin, marka lagu yidhahdo iltiqaau xarfin saakinin, waa nuun saakina iyo tanwiin bimutaxarikin, mid shaqlana uu la kulmo, waa xaraf ka mid xuruuf lidqaamkii, bixaysu meel yasiirani, labada xaraf ay ahaanayaan xarfan, xarafkaasoo mushadadan ee la shiday, waaya xarafkaasoo yartaficu lisaanu, carabka uu kor noqonaayo. Sida wanaagsanna waxaa la yidhi waa in la yidhahdo yartaficu lisaanu, yartaficu alcudwu, xubinka uu kor noqonaayo. Sababtana waxay tahay xuruufta xuruufulidqaamka ee lixdaa yarmaluun waxaa ka mid ah kuwa aan lisaanka ka soo bixinaa ka mida, sida waawda iyo miimtoo kale. Waaya waaw iyo miim waayo lisaan kama soo baxaan. Sidaa darteed marka lagu dhawaaqayo min waraa'ihim, min waraa'ihim, ama markaan leenoo kale min malja, carabkii maba dhawaaqaayoba, ma dhaqaaqaayo. Waaya sidaa darteed waxaa la yidhi yartaficu allisaanu, yartaficu alcudwu, xubinka ayaa kor noqonayo. Idan alcudwu markii la yidhaahdo yashmalu allisaan washafatayn, labada waa keenaya. Cindahu, xarafka agtiisa, irtifaacata, kor noqosha, irtifaacadaasoo waaxidatan ee keliya, hal mar buu dhawaaqaya, labadii xaraf hal xarafay isku noqonayaan. Waayo tacriifkiisana halkaasaan uga baxnay. Su-aal: kam xuruuf lidqaam? Idqaamka xuruuftiisa waa imisa tira ahaan? Wamaa hiya? Maxayse kala yihiin? Jawaabkii: xuruufu lidqaam, idqaamka xuruuftiisa, sittatun, waa lix. Wahiya sitadana alhamzatu, waa hamzadii, iyo walhaau, haadi. Waaya waxaan rabaa sittatun waa lix. Wahiya sitadaa dhe majmuucatun, waa mid lagu ururiyey, fii qowlika, qowlkaaga ayaa lagu jamciyo, yarmaluuna, waayo aad ku qowshay. Yarmuluuna iyo yarmaluuna labada shaqalba waa jiraan. Waayo shuraxda way soo guurinayaan bidami lmiim iyo bifatxi lmiim. Waayo lixdaa xaraf, yaa yaroo, miim iyo laam, waaw iyo nuun, lixdaas xaraf ayaa waxay yihiin xuruuf alidqaam. Su-aal: ilaa kam qismin, imise qaybood ayay tanqasim u qaybsamaysaa haadihi tan alxuruuf ee xuruufta ah? Xuruuftaani meeqay u qaybsameen? Mar haddii xuruufta ay qaybsanto, idqaamkana waa qaybsamay. Sidaa darteed aqsaamu lidqaam saasuu musanifku noogu sheegaba. Jawaabkii: tanqasim, waxay u qaybsamaysaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Biqunnatin, quna ayay u qaybsamaysaa. Wayusamaa, qismigana waxaa lagu magacaabaya naaqisan, mid haafaa lagu magacaaba. Sababta loogu magacaabo waxay tahay lidahaabi alxarfi wa baqaa'i sifatihi. Xarafkii waa baxay, waa kuday, waa tegey. Waayo tusaalahan ka fahmi doonaa markaan dhahno waaya in yaquulu, in ma dhahayno, xarafka ma joogo, laakiin wa baqaa'i sifatihi, qunadii aad joogto. Waaya wa bikayri qunatin, quna la'aan ayuu u qaybsamayaa. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabay qismigaani kaamilan, mid buux ayaa lagu magacaabay. Sababtan waa maxay lagu magacaabayo?
Lidahaabi alxarfi wa sifatihi macan, xarafkiina waa tegey, sifadiisina waa ku daysay. Markaan leenahay walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu leenahay dalika an lam yakun, an lam waayo ma jiro, waxaa la yidhaahdo sifana ma jirto, xarafna ma jiro, waa ku daayaba sifadiisi xarafka. Idan waa kaamil, saasaa lagu magacaabay. Falyaa yaada iyo walwaaw waawda iyo walmiimu miimta iyo wanuunu oo ka maqan nusaawooyinka aan hayno qusuura ku jiro waaye, wanuunu waa ka maqan tahay, baalcadku way ka maqan tahay. Falyaa yaada iyo walwaaw waawda iyo walmiimu miimta iyo wanuunu nuunta biqunatin quna ayay ahaadeen baa layidhi, quna ayay ahaadeen, waaya way ka go-an tahay. Marka biqunatin quna ayay ahaadeen. Marka qismigan waxaa lagu magacaabaa idqaam biqunaa, idqaam naaqisna waa loo yaqaana, magacaasna waa loo yaqaanaa. Waxaa lagu jamciyaa yanmuu ayaa lagu jamciyaa, waaya sida uu ku jamciyey waaya alimaam Shaatibi raximah llahu tacaala uu maray, waa ka sidaasoo kale waxa la Sulaymaan Aljamzuuri yuuminu, si Ibnujazar uu ku sheegoo kale, manwiyun ayadana waa lagu jamciyaa, nawmiyunna waa lagu jamciyaa. Waaya walaamu laamtiya waraa raadana bilaa qunatin quna la'aanay ahaadeen, laam yara quna la'aanay ahaadeen alil. Waaya ayadana labadaa xaraf idqaam bikayri quna ama idqaam kaamil ralla ayaa lagu jamciyaa labadaa xaraf. Waayo idqaamka qaybihiisana sidaasaa noogula sheegay. Waayo amhiladii ayuu noogu xejiyey, amhiladaa gudaheedana wuxuu ku sheegi doonaa shardulidqaamkii. Waaya maa amhilatu dalika, madkuurkaa tusaalihiisi waa maxay? Madkuurkaa lasoo sheegay yarmaluunka ah xuruufta lixda ah, waaya amhiladiisu waa maxay? Cala tartiibi, tartiib dushiisa xaal ya daaliku. Jawaabkii mithaalu nuuni, mithaalu idqaami nuuni, nuunta idqaamideeda tusaalaheeda, nuuntaas waa saakinat ee reeban, cinda alyaa'i filyaai ya dhexdeeda lagu idqaamo, in yaquuluu wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Udqimat nuunu, nuunti waa la geliyey, nuuntaasoo asaakinatu ee reebneed, filyaai yaadiyaa la geliyey. Wamithaalu tanwiini, wamithaalu idqaami tanwiini liqowmin yu'minuun. Udqima tanwiinu, tanwiinkii waa la geliyey, filyaai yaadiyaa la geliyey. Wayushtaradu, waa kan shardulidqaamkii, wayushtaradu waxaa la shardinayaa an yakuuna almudqamu, waaya mudqamkii inuu ahaado nuun saakinaya tanwiin, walmudqamu fiihi iyo kan dhexdiisa lagu idqaamaayo waa xuruuf lidqaamka yarmaluunkii. Halkan markaan joognaan ka hadlaynaa min kelimatayni, laba kelima waa inuu ka ahaado, kamaa muhila wadalika, waayo kownka iyo ahaanshaha, kamaa muhila waa sida la tusaaleeyayo, liqowmin yu'minuun iyo waa ku qasbata liqowmin yu'minuuno, atanwiin laa yaqacu ila akhiri alkalima, laakiin in yaquul markaan dhahno nuun saakina iyo yaadi oo xarfulidqaamka laba kelimay kala galeen waay. Waaya fain kaana mudqamkii mudqam fiihi hadday ka ahaadaan min kelimatayni, laba kelima hadday ka ahaadaan, waxaan rabaa fain kaana mudqamkii mudqam fiihi min kelimatin hadday ka ahaadaan, kelimadaasoo waaxidatin ee keliya, yajibu waxaa waajiba idhaaruhu, mudqamkii lasoo muujiya waajiba, mudqamkii lasoo muujiyo, bannaanka lasoo dhigo. Waaya milu sida dunya, qinwaan, sinwaan iyo bunyaan waaya oo kale, waana afartaa. Waaya qur-aanka way kusoo laalaaba karaan, laakiin waxaa la yidhi walaa khaamis lahunna, mid shaneeyo ma jiro, laakiin qur-aanka way kusoo laalaaba karaan iyaga. Addunya imisaa qur-aanka ku jirto, way soo noqon karaan. Waayo afartaas xaraf marka iyaga waxaa la yidhi shardigaa laga waayo ah an yakuuna almudqamu walmudqam fiihi min kelimatayn laga waayo. Waaya biqasada lagu jamco dhihi jiray macallinkii khayr la siiyo dugsiga qur-aanka. Biqasada, bacda waa bunyaan, qaafka waa qinwaan, saadkana waa sinwaan, daalkana waa dunya. Waaya macallin Maxamed, waaya macallin Axmed, macallin Xasan wuxuu dhihi jiray waxaa lagu jamciyaa, waaya biqasada lagu jamciyaa. Waa ka waagi dugsiga aan dhiga jirno. Waaya waa ka khawfan, cabsi darteeda, min aliltibaasi, iltibaaskii ama dheehgalkii laga baqaayo, bilmudaacafi, mudaacafkii. Waayo cilada koowaad ee uu noogu sheega waaye. Waayo Sheekh Cabdullahi Axmed Rablkhayr alhaasi isagana wuxuu ku daray walicadami wuruudi lidqaami fiiha, waa idqaam kuma soo aroorin, waa ka nas looma haayo, waa ka labadaa cilo. Sheekhana wuxuu dhahay khawfan min aliltibaasi bilmudaacaf, cabsi laga qabo haddii la shido la yidhahdo duya iyo qiwaan, haddii la yidhahdo siwaan iyo bunyaan, waaya waxaa imaanaya shaki ama dheehgala imaanaya, waxaa isku darsamaayo baynamaa kaana waayo asluhu tadciifan, wixii asalku waa tadciif, mudaacafkana waxaa la yidhahdaa maa takarara axadu usuulihi, iyo wixii asalku waa nuun saakina Kadibna la yidhi nuun saakina oo xaraf ka mida xuruuful idqaamka uu ku xigsadaa meeshaan yaalliha la isku shido. Marka haddii la yidhaahdo duya ha la shido iyo buyaanun, waxaa soo baxayso asalkiima waxay ahaayeen duya buyaanun. Markaasaa waxaa la yidhi ida ijtamaca xarfaani mutamaathilaan, qaacidada sarfiyada soo gashayoo waa la isku shidayoo buyaanun waayo iyo duya saasay ku timiday. Mise asalkii wuxuu ahaa nuun saakinaha meesha tiilay, sidaa darteed nuunta saakinada xarafka ka dambeeya lagu shiday maadaama idqaam naaqis ay tahay. Marka waxaa la yidhi si asalkii loo muujiyo ha lasoo idhaariyo bunyaan, waaya dunya ha la yidhaahdo. Dunya reer xamarku waa ku dhib qabaan, waaya dunya ka in la soo bixiyo. Sidoo kale labada kalena waa isku cilo, waayo qinwaan iyo sinwaan asalka ma sidaanay ahaayeen, waaya mise waxay ahaayeen qiwaanun siwaanun? Markaasaa la isku shida, shakigaasaa imaanayo. Waaya waa ka gudubna. Wamithaalu nuuni, wamithaalu idqaami nuuni, nuunta idqaamkeeda, idqaamka tusaalihiisa filmiimi lagu idqaamo min malja, watanwiini, wamithaalu tanwiini hudan min rabbihim. Wamithaalu nuuni, nuunka tusaalihiisa waaya fi lwaawi, waaw waaya lagu idqaamaayo min waraa'ihim. Watanwiinina, tanwiinka tusaalihiisa hudan waraxma. Wamithaalu nuuni, wamithaalu idqaami nuuni fi nuuni lagu idqaamaayo in naquul. Watanwiini, wamithaalu idqaami tanwiini xidatun nagfir. Wahada kana kulluhu dhammaantii idqaamu waa idqaamkaasoo bigunati guna ahaada. Afartaa waa afarta ugu horeysay oo idqaamka naaqiska ah ee wa mithaaluhu idqaamka tusaalihiisa bilaa gunnati quna la'aan xaal uu yahay. Wa huwa idqaamka quna la'aantaana idqaamu nuuni, nuunta idqaamideeda waa nuuntaas waa saakinati reeban, aw itanwiin ama tanwiinkii fi laami waraa'i lagu idqaamee. Famithaalu nuuni, famithaalu idqaami nuuni, nuunka idqaamidiisa tusaalihiisa fi laami, laam lagu idqaamo yubayin lana. Watanwiini, wamithaalu idqaami tanwiini hudan lilmuttaqiin. Wamithaalu nuuni, wamithaalu idqaami nuuni fi raa'i, raa lagu idqaamana min rabbihim. Watanwiini, wamithaalu idqaami tanwiini fi raa'i lagu idqaamo gafuuru raxiim, waa ka gafuuru raxiim, saasaa la isku idqaamaya. Waqis ka qiyaaso calaa dalika madkuurka dushiisa waxaad ka qiyaasataa albaaqiya intuu ku harta ka qiyaaso. Waa amhilatu lidqaam, qur-aanka intaa kaliya maahee wax badanaa ku jiro. Waaya marka intii noola sheegay, waaya tacriifkina waa noola sheegay, xuruuftina waa noola sheegay, aqsaamtina waa noola sheegay, shardigana waa noola sheegay. Asbaab lidqaam waa saddex sabab: altamaathul waltaqaarub waltajaanus. Saddexdaa sabab waayo midkood ayaa idqaamka keeno, waayo inuu jiro tamaathul ama taqaarub ama tajaanus inuu jiro. Waxaa jiro faa'ida uu leeyahay idqaamka ee ah takhfiifu lafdi, dhawaqa in la fududeeyo ama la sahlo. Waayo takhfiifu lafdi, dhawaqa in la fududeeyo. Waayo meesha aad ka dhihi leedahay in yaquulu, hal maraad waxaad leedahay in yaquulu, wahaakada. Suurartuu leeyahay idqaamka waa 12 suuro. 12-kaas suuro waxay ku imaanaysaa lix xarafaa la sheegay, xarafkiisa laba tusaale uu leeyahay, waayo nuun saakina iyo tanwiin, waana min kelimatayn bes xaraf kasta, waayo min kelimatayn. Marka min kelimatin ma jiro, min kelima hadday isla galaan haddaa noola soo sheegay inaysan jirin idqaam, inuusan jirin. Kayfiyat lidqaamaa jirto. Kayfiyadaas ayadana waxay tahay jaclu lmudqami mila almudqami fiihi, mudqamu fiihiga in laga dhigo, waxaan rabaa mudqamka in laga dhigo mudqamu fiihiga oo kale laga dhigo. Waayo kayfiyat lidqaam la yihahdaa jaclu lmudqami mila almudqami fiihi. Halkaasina waxaan uga baxnay, waayo idqaamka ayaan uga baxnay. Iqlaabka ee ah xukunka saddexaad. Su-aal: maa xadu liqlaab? Iqlaabka xadkiisi waa maxay luqatan xagga luqada iyo wasilaaxan xagga istilaaxa? Jawaabkii: amaa luqatan xagga luqada fa huwa iqlaabka taxwiilu shayi waayo. Ama aliqlaabu iqlaabkii luqatan fa huwa iqlaabka taxwiilu shayi, shayga wareejintiisii wa can wajhihi, shayga qaabkiisii laga wareejiyo sida uu yahay haddii laga bedelo. Waaya shayga isagoo oo gidisan haddii aad gembiso, waaya waxaa la yidhahdaa iqlaab, sababtoo waa taxwiilu shay can wajhi, siduu ahaa ayaad ka bedesho. Xataa adigoo meel u socdo socodkaaga haddaad bedeshay aad soo laabato, waaya waa waxaa la yidhaahdo taxwiil, waaya waa iqlaab waay. Laakiin isilaaxa ama erebixintu waaya waa khaas isaga, waa kooban yahay. Wa ama isilaaxan, wa ama aliqlaabu istilaaxan fa huwa iqlaabka jaclu xarfin, xaraf yeelidiisii waaye, makaana xarfin, xaraf booskiisii la yeelo.
Jaclu xarfin, xarafa waxaa la dhigaya oo ah miim, makaana xarfin, xaraf booskiisa la dhigaya, xarafkaasoo aakhar ee kale ah nuuntii saakinada ama tanwiintii meesha ooli jirtay, maca muraacaati alqunnati, qunada ilaalinteeda la jirkeeda, maca alikhfaa'i. Intaasa ka maqan tacriifka, qunada in la ilaaliyo weliba maca alikhfaa'i, qarin ay la jirto la qarinaayo, waayo xarafka dambe lasoo bedelaya la qarinayo, miimta ayaa la qarinaya. Idan tacriifka waxaan ka ogaanaynaa iqlaabka waayo inuu ku xaqiiqoobo saddex waxyaabooduu ku xaqiiqoobi karaa. Meeshana la yidhi jaclu xarfin waa qalbiga ama gidinta nafteediio nuun saakina iyo tanwiin in la gidiyo, loona gidiyo xaraf kale, xarafkaasi kale waa miim. Sababta loogu gidinayo miim loogu gidinayo waxaa la yidhi xuruufulijaa'iyada lagama helaayo xaraf munaasabo ay kala dhaxayso xarafka la gidinaayo iyo kan gidinta sababay miimta mooye. Miimta xarafka la gidinaayo ee ah nuun saakina ama tanwiin xidhiiraa kala dhexeeyo, waxaa la yidhaahdo xagga sifaatku way wadaagaan, sifaatku marnaba kuma kala duwanaadaan, xata alqunna waay sifaadkii caadiga ahaa haddii ay tahay jahri iyo hamsi waxawaaye jahray wada gelayaan, haddii la yidhaahdo isticlee istifaal, istifaal ay wada gelayaan, haddii la yidhaahdo shidee rakhaa maameyn baabeyn ay wada gelayaan. Idan sifaadka iska leeyihiin, sifaadka iska waafaqsayn, qunnadana waa sifaadkay ka mid tahay. Sidoo kale baadana waxay miimta la wadaagdaa xagga maqrajkay la wadaagtaa, lishafatayni alwaawu baaun miimu, waayo maqrajkay wadaagaan. Sidaa darteed marka qalbi waa in la helaa nuun saakina tanwiin in la gidiyo, miimna loo gidiyo. Labo, miimtaasi waa inay ahaato miim la qarina, waa inay ahaato. Tacriifka hadda nooguma jirto, laakiin maca alikhfaa markaan kusoo darnay ayaa laga ogaaday. Tuxfan insha Allah waa ugu tigi doonaa. Wathalith liqlaam cinda albaa'i miima biqunnatin maca alikhfaa, waa miimtaas waa inay tahay miiman mukhfaatan waa inay tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay idhaaru lgunna ama muraacaat lgunna, gunadii in la ilaaliyo ayadoo miimtii la ikhfeynayo in la ilaaliyo. Saddexdaas ayaa iqlaab ku xaqiiqoobi karaa. Iqlaabka marka wuxuu leeyahay, ahayd inaan sheegno markii hore aan iqlaabka bilaabaynay, tacriif uu leeyahay, xaraf uu leeyahay, suwar uu leeyahay, cilana waa leeyahay, kayfiyana waa leeyahay. Marka tacriifkiisa waa qaadanay. Xarafkiisii, kam xuruufu liqlaab? Iqlaabka xuruuftiisa waa imise? Jawaabkii, xuruufu iqlaabka xuruuftiisii xarfun waa xaraf, xarafkaasoo waaxidun, wa huwa albaau, waa ba. Maa amhilatu dalika? Kaa tusaalihiisa waa maxay? Jawaabkii, mithaalu nuuni, nuunta tusaalaheedii waaye. Waxaan rabaa mithaaluhu, mithaalu waaye albaa'i, baaga tusaalihiisa, cinda nuuni, nuun agteed xaal uu yahay, min kalimatayni, laba kalima xaal uu ka ahaada tusaaluhu, min bacdi wa min kalimatin, hal kalima xaal uu ka ahaadana, yumbitu lakum waayahay, yumbitu lakum. Wamithaaluhu, wamithaalu tanwiini, wamithaalu iqlaabi tanwiini, tanwiinka gidiintiisa tusaalaheeda waaya samiicun basiir, wa samiicun basiir, aliimun bima kaanuu waayo. Xarafkiisana waa noola sheegay, amhiladina waa noola sheegay. Suwarta uu leeyahay iqlaabka waa saddex suuro oo kaliya, waa ka saddex suuro: in la helo min kelimatin isagoo ah, iyo min kelimatayna waa nuun saakina, iyo tanwiinkii oo min kelimatayn ah, waana hal xaraf maaha. Saddexdaas suuro bis uu leeyahay isaga, suwar kale uma baahno. Cilada keentay waxaa la yidhi waxaa la waayey ama suubanaan waaye, waayahay idhaarna suurageli maayo oo shuruudihii laga fiirina bucdulmakhraj ma jiro. Sidoo kale iqlaabna waxaan rabaa ikhfana suurtoobi maayo noo soo socdo, idqaamna suurtoobi. Marka saddexdaa mid haddii la waayey waa iqlaaba u caynooba macnaha. Cilada keenta waa sidaa, inuusan idhaarna suurtoobayn, idqaam suurtoobayn, ikhfana uusan suurtoobayn. Kayfiyada waxaa la yidhi uu leeyahay waxa ay tahay waa taqliilu alictimaadi cala almakhraj. Marka la leeyahay miimtu waa inay mukhfaa tahay, aliimun bima kaanuu markaan leenahay, yumbitu lakum, waxaa la sheegay nuun saakina iyo tanwiin in loo bedelaayo, miim loo bedelayo. Hadda marka la bedelo miimtaasi see la yeelaya? Miimtaasi waa miim mukhfaad ah. Mukhfaad macnaheedu waxaa loola jeedaa taqliilu alictimaadi cala almakhraj, makhrajka ay ka soo baxaysa shafataynka ah ayaa waxa la isisaarka waa la isisaaraya, si tartiiba la isu saaraya, si marka laga soo baxo miimtaas baada hore looga dhawaaqo. Laakiin haddii aad isku dhajiso ee xoog isu saarto, lagu yidhaahdo siiday, haddana isla meesha usoo laabay ba ka soo saar, culaysaa ku jiro. Idan kayfiyada waxay tahay waa taqliilu lictimaad cala almakhraj. Waayo halkaasna waxaan uga baxnay iqlaabkii. Ikhfaha ugu dambeeyo oon kusoo xiri doono insha Allah.
Maa xaddu likhfaa? Ikhfaa xadkiisa waa maxay? Luqatan, xagga luqada, iyo wasilaaxan, waayo xagga isilaaxa maxaa lagu yidhahdaa? Waayo ikhfaa wuxuu leeyahay tacriif, waxaa kale uu leeyahay xuruuf, waxaa kale uu leeyahay aqsaam, cilana waa leeyahay, suwarna waa leeyahay, maxalu itifaaq waa leeyahay, maxalu ikhtilaafna waa leeyahay, maraatibna waa leeyahay. Waayo intaasoo shay a ku jirto: tacriifaa jiro, xuruufaa jirto, aqsaam, cila, suwar, maxalu itifaaq, maxalu ikhtilaaf, maraatib. Waaya tacriifka ugu horeeyaan aragno. Su'aal: maa xaddu likhfaa? Ikhfaa xadkiisa waa maxay? Luqatan, xagga luqada, iyo wasilaaxan, xagga isilaaxa. Jawaabkii: ama luqatan, ama alikhfaau ikhfihi luqatan, xagga luqada, fa huwa ikhfaa asatru, waa qarin. Wa ama isilaaxan, xagga isilaaxa ama erebixintana, waayahay marka inuu yahay asadru waa qarin baa le. Waxaad leedahay waayo akhfaytu lkitaaba, kitaabki waan qari, ay satartuhu can acyuni innaas. Idan waa lafdu likhfaa bimacna satri, waa la asturaya. Wa ama isilaaxan, xagga isilaaxa, fa huwa ikhfaa cibaaratun, waa warbixin, can inutqi, dhawaqna laga warbixiyo, waa tacbiir iyo ka sheekayn iyo ka warbixin, can inutqi, dhawaq, bixarfin, xarafna laga warbixiyo, xarafkaasoo saakinin ee reeban, xarafkaasoo caarin ay khaalin ka maran, can itashdiidi, waayo shidkii ka maran baa layidhi, calaa sifatin, waayo sifo ay kayfiyatina loola jeeda qaab, waayo kayfiyadaasoo bayna alidhaari, muujintii, iyo walidqaami, saxgelintii intuu udhexaysaaday. Idhaarkii aan soo marnay iyo idqaamkii aan soo marnay uu dhexeeyaa, saasaa lagu dhaha. Maca baqaa'i lqunnati, qunada joogitaankeeda la jirkeedana, waayo lagu dhawaaqo, filxarfi, xarafkan ee baaqi ku tahay, xarafkaasoo alawal ee hore, wa huwa xarafka awalkana nuun, waa nuuntii, nuuntaasoo asaakinatu reeban, iyo watanwiinu, tanwiinkii. Waaya waa dhawaq lagu dhawaaqayo xaraf reeban, waaya shidna uusan jirin. Wa insha Allah waxaan arki doonaa haddii ilaa idmo farqi yar oo u dhexeeyo bayna alidqaam waaya walikhfaa, waaya afar waxyaabood ay ku kala duwan yihiin. Insha Allah waa arki doona, markii uu noo dhammaado ayaan raacsiin doonaa haddii ilaa idmo. Waaya marka shid ma jiro, intaasaan ku keennay. Can itashdiidi, waaya shidna ka maran, calaa sifatin, sifadaasoo bayna alidhaari walidqaam, maca baqaa'i lgunati, gunadana joogitaankeeda la jirkeeda, fi lxarfi ay joogto, xarafkaasoo alawali, wahuwa nuunu saakinatu aw tanwiin. Waaya tacriifkiisi waa intaa, wax kale maaha. Tusaale markaan leenahay can salaatihim, markaan leenahay waa cibaaratun can inutqi bixarfin saakin, nuunta waa reeban tahay, haddana caarin can tashdiidi, shid waa ka maranyo, shid ma jiro, haddana calaa sifatin bayna alidhaari walidqaam. Waayo can salaatihim, can salaatihim oo idhaaran ma dhahayno, can salaatihim oo idqaaman ma dhahayno. Haddana maca baqaa'i alqunati fi lxarfi alawal, xarafka hore oo ah nuunta saakinada, qunadiyaa joogto, can salaatihim waa joogtaa. Waaya su-aal: kam xuruufu likhfaa? Ikhfaa xuruuftiisa waa imise? Jawaabkii: xuruufu likhfaa, ikhfaa xuruuftiisa 15, waa 15. Awaa'ilu kalimaati haada, kan kelimooyinkiisa awaaishiisii waaye, daagaasoo albeyti ee beytka ah. Sif daatanaa kam jaada shakhsun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac daalima. Waaya 15 xaraf xuruufulikhfaa inay noqoto, waaya baryo maahee, waaya waa caynowday, sababtoo ah xuruufulijaayada waxay ahaayeen 29, alifuliina ma imaan karin. Waaya alifuliina markii laga jaray, sababtoo ah alifuliina laa takunu ilaa saakina walaa yakunu maa qablaha ilaa maftuuxan, wa hunaa nuunu saakina, waaya waa tanwiin, walaa yakunu ilaa saakinan. Sidaa darteed markii la jaray alifuliina 28-aa soo hartay. 28-ka lix waxaan usoo sheegnay idhaar, lixna waxaa loo soo sheegay idqaam, 12 halna iqlaabaa loo soo sheegay. Idan 28 marka laga jaro ko 13 laga jaro, 15-aa soo hartay. 15-ka waa kuwaana marka. Waaya xuruufuhu 15, awaa'ilu kalimaati hada albeyt. Sif bimacnaa udkur, sheeg, daa hanaa, saaxiba hanaan, amaarmidu saaxiiba. Kam wax badan jaada waxaa wanaagsanaada baa le shaksun, shakhsigaasoo qad sama sara maray. Waaya jaada waxaa wanaagsanaada markaan dhahno min aljawdati wahiya alxusnu, min aljawdati laga soo qaaday, wahiya alxusnu. Ama kam wax badan jaada waxaa deeqay min aljuudi wahuwa sakhaa, waa deeqsinimo iyo baarinimo iyo gacanfurnaan, shakhsigaasoo qad samaa sara maray. Dum daa'im dayiban, shay wanaagsan. Waaya waa amarkii ducaayiga ahaayo, Allaha kuu joogtay ay ka dhigan tahay. Zid kororso fii tuqan, cabsi Allaha kuu ziyaadiye. Dac deji daaliman, waaya dulmilow dejiyaale markaasi dheh. Waaya marka macnahaasi wanaagsan la isla dardaarmaayo, wanaag ee kharka la isla dardaarmaayo, waa macno daahiru beytku uu leeyahy, laakiin ujeeddada waxay tahay.
Inaan ka rabno sif saadka, daana daalka, hanaahada kam, kaafka, jaada jiimka, ilaa aakhiri ilbeyt. Xarfaha ugu horreyn ka qaadanaynaa 15-ka xarafaana noo soo baxday. Waaya, 15-kaas xaraf waa xuruuf alikhfaa. Sif sheeg daa hanaain saaxiba hanaain ama midu saaxiiba. Kam wax badan jaada waxaa deeqa shaksun shakhsigaasoo qad samaa, bimacnaa calaa wartafaca. Dum daa'im tayiba shay wanaagsan waayo joogtay oo ah qur-aankii barashadiisii akhrintiisii joogtay. Zid kororso fii tuqan cabsi oo qur-aanka tadabbur iyo marka aad qur-aanka akhrinayso in tafakur uu jiro. Qur-aankii maxaa waaye? Waa ka lagu tadaburo, lagu tafakura la rabaa si loogu waaya saameyn uu yeesho. Dac deji daaliman ay laa tucadimhu, waay ha xushmayn ha qadarin waay waaya. Laakiin haddii ay daruuro timaado waaye waa ka xoogaa inaad iska basarayso waa ku qasban tahay, waa ka waa ismaaweelinaysaa isagoo mooryaan oo aad ogtaad leedahay sheekhow aad leedahay, waa ka dantaada ku jirto. Waaya, maa mithaalu dalika? Kaa tusaalihiisa waa maxay? Jawaabkii mithaalu nuuni, mithaalu ikhfaa'i nuuni, waaya nuunta qarinteeda tusaalaheed waa maxay? Cinda saadi, saad agtiisa xaal uu ahaada nuunku. Waaya, min kalimatayni laba kalim xaal uu ka aada mithaal ama tusaalaha can salaatihim waay. Wa min kalimatin xaal uu ka aadana unsurnaa, waaya fansurnaa. Watanwiini wa mithaalu tanwiini, tanwiinka tusaalihiisa qowman saalixiin. Waqis ka qiyaaso calaa dalika madkuurka dushiisa waxaad ka qiyaasanaysaa baaqi alaxrufi, axrufta baaqigeeda, axruftaasoo almadkuurati la sheegay fi lbeyti almutaqadimi, beytkiisoo hormaray xuruuftii lagu sheegay ee 15-ka ayeen saad kaliya laga tusaaleeyay, 14-ka kale adiga raadsu ku dhahay ka qiyaaso. Waayo waa kuu fire filaacso. Waaya halkaas marka intaas marka waxaa noogula sheegay waaya amhiladii, tacriifkii iyo xuruuftiisi waa noola sheegay. Aqsaamta uu leeyahay ikhfaha waa laba qaybood. Waaya, alikhfaa alxaqiiqiyu ee ah ikhfaa hadda aan joogno, ikhfaa xaqiiqi wuxuu ka yimaadaa nuun saakin uu ka yimaadaa. Ikhfaha labaad waxaa la yidhahdaa alikhfaa ashafawiyu, isagana wuxuu ka yimaadaa miim saakina uu ka imaanaya, waana noo imaan doonaa insha Allah haddii Ilahay noo ogolaado. Waaya, cilada keentay waxaa la yidhi ikhfaha, waxaa la yidhi xuruuftan 15-ka ah sida xuruuful idhaarka ay uga fogaayeen nuun saakina iyo tanwiin, makhrajkooda uma kala foga. Sida xuruuful idqaamkii iyo nuun saakina ay isugu dhowaayeenna waaye isuguma dhow, ha la isku idqaame. Sidaa darteed waxaa la yidhi waxaa la siiyey xukun mutawasit ah, xukun dhexdhexaadaa la siiyey. Waa tii haddana la yidhi calaa sifatin bayna alidhaari waalidqaam. Waxaa keenay sida xuruuful idhaarka ay uga fogaayeen nuun saakina ugama fogo oo waa la idhaari lahay markaa. Sida xuruuful idqaamkii nuun saakina tanwiin ay ugu dhowaayeenna uguma dhowo, ha la idqaame. Sidaa darteed xukun mutawasita dhexdhexaada la siiyey. Cillada keentay waa sidaa ikhfaha. Wuxuu leeyahay suwar. Suwarta waxaa la yidhi waa 45 suuro ama 45 qaabuu ku yimaadaa. Wax kale ma aha, 15-kan xaraf nuunta saakinada waa laba tusaaley leedahay, min kelimatin wa min kelimatayn. Tanwiintana waxay leedahay waaya hal tusaalo ah min kelimatayn. Sidaa darteed 15 marka saddex lagu dhifto 45, xaraf kasta saddex tusaala ka imaanayso, laba tusaale oo nuun saakina uu ka helayo iyo hal tusaale uu tanwiinta ka helayo. Marka 15-kooda mid kasta 15 tusaale uu leeyahay. Marka 15 markii lagu dhiftay saddex, 45. Waaya, maxalu itifaaqa jiro. Waaya, maxalu itifaaqa la isku raacsan yahay wuxuu yahay, waaya, 15-kan xaraf waa la isku raacsan yahay in la ikhfeenayo. Waxaa jiro maxalu ikhtilaaf, labadii xaraf ee hayn iyo khaa ee xagga laga soo raray oo Abu Jacfar uu soo raray, hadda inta 17 ay ku yihiin, 17 inta ku noqonayaan. Marka 17-kaas marka laga dhigaayo xuruuf ikhfaha waa Abu Jacfar Almadani loo raacaya. Marka Abu Jacfar 17 markuu yidhahdo 15-ka waa ogol yahay, inta kale 15-ka aaminsan yihiin. Idan maxalu itifaaqa iyo maxalu ikhtilaaf kalaasay ka yimideen. Maraatibaa jirto. Maraatib alikhfaa waa halaatha, ayadana waa saddex. Martabada ugu sarrayso waa aclaa, waa doo, daal iyo taa, saddexdaas xaraf waaya aclaa. Martabada kale waxay tahay adnaa, waa qaaf iyo kaaf. Qoof iyo kaaf, labada xaraf iyagana waaye waa martabada waa ka markaas dhe waxa la yidhaahdo waa ka ugu dambaysa. Waa inta kale ee soo hartay waa awsad ama martaba wusta, waa dhexdhexaad. Waa ka da, daal iyo taa markii laga jaro waaye waa ka waa laga reebay.
Waayahay, meelaha qaarna waa adkaysa iyadoo leeyahay waa ka, laakiin waa qolkaasa ugu badan. Adnaa markii la yidhahdo qaaf iyo kaaf, aclaa markii la yidhahdo taa iyo daal iyo taa, waayo wusta ama awsat markii la yidhahdo waa inta soo hartay intaas. Waaya, waxaa ugu dambeeyo waaba intaasba, laakiin waxaa ugu dambeeyaan rabnaa inaan tilmaano oo aan sheegnay inaan tilmaamayno farqiga u dhexeeyo idqaamka iyo ikhfaha. Waayo, afar waxyaabood ayaa lagu kala aqoonsadaa. Afarta oo ah idqaamka fiihi tashdiid. Idqaam markii la yidhaahdo shidaa la jiro, laakiin ikhfaha shid kuma jiro. Waa ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxay tahay idqaamka wuxuu ahaadaa idqaam maca alqunaa iyo idqaam biqayri quna u noqdaa, laakiin ikhfaha weligiis quna la jirto. Alidqaam yakuunu alikhfaau yakuunu daa'iman maca alquna, markasta quna la jirto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alidqaam yakuunu fi lxarfi. Waxaad leedahay adqamtu kada fii kada, waxaan geliyey shay hebel, shay hebel aan dhex geliyey. Laakiin alikhfaau yakuunu cinda alxarfi, cinda alxarf. Markaad leedahay in yaquulu, adqamta nuuna fi lyaa, laakiin markaad tidhaahdo faandartukum, faandartukum, akhfayta nuuna cinda daal, daalka agtiisaad ku qarisay. Laakiin maleysa andartukum sida qaar ay sameeyaano waa inaad maqrajkii sii qabato lama rabo. Andartu maya, waa u dhoweynaya. Faandartukum waa ka anfusakum waa u dhoweynaya, laakiin haddaa tiri am laa, waa ka waxaa waaye alikhfaau yakuunu cinda alxarfi. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay waayo idqaamka markuu yahay nuun saakinaha markuu yahay laa yakuunu ila min kalimatayn. Hadda tanwiin waa la isku raacsan yahay, mogta asaga laa yakuunu ila min kalimatayn tanwiin, laakiin idqaamka markii maca nuuni saakina markuu la jiro laa yakuunu ila min kalimatayn, oo shardiga haddaan soo maraynaaba sida ahaa. Laakiin alikhfaa yakuunu min kalimatin wa min kalimatayn. Anfusakum markaad tidhaahdo min kalimatin, markaad tidhaahdo man dalama laba kalimo, ikhfihi yakuunu min kalimatin wa min kalimatayn. Waaya, hal masalo ah takmila ama dhammaystir. Qunadu waxay raacaysaa maa bacdigeeda raacdaa. Waay, qunada taabicatun limaa bacda. Haddii uu yahay xarafka ka dambeeya xaraf min xuruuf alisticlaa, qunadaasi waa mufakhama, waa la weyneynaya. Ilaa man dalama uma badal fanطalaquu, waa ka xarf isticlaa ka dambeeya. Xarf isticlaa haddaan ka hadlayno waa kuwa xuruuf alikhfaha ka mid ah. Ee waxaa jirta xuruuf alisticlaa aan xuruuf alikhfa ka mid ahayn oo xuruuf alidhaar, sida khaada iyo qaynkoo kale. Khusa daadin qid markii la yidhaahdo ma wada aha xuruuf alikhfa, ma wada aha. Idan haddii xarfu isticlo uu yahay xarafka ka dambeeyo, waaya nuunta saakinada tanwiinta xuruuf alikhfahan ka hadlaynaahe, waayo qunadaasi waa mufakhama, waa la weyneynaya. Haddii xarfu isticlo uu yahna waa la yareynaya, sida walaa antum caabiduun. Hada billahi towfiiq, wallahu subxana wa taala aclam.